Gabdhaheennu gabdhaha lama mid aha, waan ku faannaa. Inaan Maraykan ka imaado oo holaca iyo xabaddaa galo iyagaa u sabab ahaa. Markaan arkay iyagoo la caydhcaydhsanayo, uu xabadda u rido dadkiisa, sababtoo ciidankii koowaad ee aan ciidannimo anoo Maraykan ka imi markii koowaad aan galo ciidankiisu ahaa. Dhammaan dhallinyaradii soo abaabushay in kulankan aan isugu nimaadno, Ilaahay baa horta mahad iska leh inagoo caafimaad qabna halkan isugu keenay. Kabacdi jaaliyadda reer Nairobi aad baanu idinka mahad celinaa sida sharafta leh ee gobonnimada leh aada noo soo dhaweyseen. Waxaan halkan ka salaamayaa gabdhaha Daarood ama Daraawisheed oo runtii si sharaf leh oo gobonnimo leh aan mar raba isbedbedelin, aan horgalnimo u tartamin. Qaladku xagga iyagu ahaayeen, iyagu mar walba qalasyay ahaayeen. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada, xildhibaanadii inoo yimi iyo Mudane Axmed Cilmi Cusmaan, madaxweyne ku-xigeenkii hore maamulka Puntland, oo runtii annagu halgankii hore SSC na aanu ka soo wada shaqaynay, oo qorigii ugu horreeya aan qaato ciidankiisii hore ee SSC baan ka tirsanaa markaan qaatay. Waxaa la odhan karaa wuxuu ku leeyahay qayb libaax buu ku leeyahay inuu Yaasiin Xuuf uu xabadda u rido dadkiisa, sababtoo ciidankii koowaad ee aan ciidannimo anoo Maraykan ka imi markii koowaad aan galo ciidankiisu ahaa. Waa awowgay, waa qalas, waa halgamaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Gabdhaheennu gabdhaha lama mid aha, gabdhaheennu gabdhaha lama mid aha, waan ku faannaa. Inaan Maraykan ka imaado oo holaca iyo xabaddaa galo iyagaa u sabab ahaa. Markaan arkay iyagoo la caydhcaydhsanayo, dhimashaanu ka xignaa in gabdhaha iyaga la bahdilo sharaftooda iyo karaamadooda. Waanuna difaacanaa inta noloshayeeda ka hadhay haddii lahaydno. Ummadda reer SSC waxaan ugu mahadnaqayaa ama jaaliyadda Nairobi qaybtay ka qaateen halganka. Ummadda reer SSC waxaan bogaadinayaa gobonnimada ay doorteen oo ay naftooda iyo dhiiggooda u shubeen inay gobonnimo ku noolaadaan. Waxa aan ku soo gabagabaynayaa inaynu midnimadeenna adkaysanno, in aan layna dhex gelin, inaynaan qurun iyo reero iyo wax hoose aynaan ku mashquulin. Ninkeenna khaldan inaynu qabanno, tiirkaa ku xidhnaa loo baahanya, inaan loo safanno looma baahna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsanti.